Niman guurti laga soo galaa yeesha gobolkaas, gobonnimo rag soo mari jiraa yeesha gobolkaas, gobonnimo rag soo mari jiraa yeesha gobolkaas, nima golaha kala joogin jiray aa yeesha gobolkaas, warkuna uu soo gaamay waa jiray haddii loo
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan mahad u celinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha curashada gobolka cusub ee la magac baxay gobolka Cawl. Xildhibaan ha naqdaano, madax sharaf ha naqdaano, hogaamiye dhaqameed ha naqdaano, bulshada haween ha naqdaano, bulshada qaybaheeda kala gedan, dhammaan waa u mahad celinaya. Intaas kabacdi, gobolka magaciisa waxaa la yidhaha Cawl. Cawlkuna cawlkii oo cidoodka ahayo oo la yaqiina ma ahan. Waxaa loogu magac daray meel ku taal gobolka meel ka mida oo la yidhaaho Ceel Cawl, oo dadka badankiisa ay maqleen. Cawlkaasna wuxuu ahaa nin la yidhaaho Cawl Megan Wacle, oo ahaa ninkii dilay imaamkii dhulkaas xukumaya Ujuuraanka qarnigii 12aad ama 1990-ka, saas inaanan jeclahay, oo islaamka. Gobolka wuxuu xuduudo la leeyahay dhinaca bari badda oo xuduud kala leeyahay, dhinaca waqooyi wuxuu kala leeyahay degmada Ceeldheer iyo Ceelbuur, wuxuu kala leeyahay dhinaca iisheeg galbeed wuxuu ka leeyahay Maxaas, dhinaca koonfureedna wuxuu ka leeyahay degmada Ruunirgood. Degmooyinkaas dhexdooda ku dhacaa, waa laga arki karaa qofkii fiiriya maabka oo halkan ku dhegan. Marka gobolka magacaasa saasuu u qaatay. Xilligii oo marka ay jireen intaan dowladaha isticmaalka aynan imaanin, gobolka waxaa u soo imaan jiray oo meesha la yidhaho Cigo imaan jira dadkan Imaaraadka jooga iyo kuwa reer Cumaani, dadkaasaa imaan jireen, iyagoo meesha dadka meelaha degan ganacsi kula lahaa jireen, ay wax ka dhoofi jireen, suufka ka qaadan jireen, kana qaadan jireen geela hilibkiisoo la dubay iyo lafihiisa ka qaadan jireen. Nin iyagaas ka mida oon aniga Cajmaan kula kulmay oo adooge iiga sheekeey yidhi, oo reer Baniishiiba niman la yidhaahaan naha yidhi, wuxuuna aabbahayaa tegey, wuxuuna noo keeni jiray lafa laga keenay meeshaas laga keenay. Halkaasay marka ay dadkaasay mucaamala jireen Carabta, iyagoo hadda Ilaahay bacbarwaaqaan siiya maane, dhulka ay aada ugu xiraa jireen oo ka mid ahaa sida iyagu xiraa jireen bari iyo dhulalkan xeebo dhulkaas iyagu xiraa jireen. Gobolka berigii Talyaaniga, waxyaalka dadku xusuusan karaan sheega oo aad inay xusuustaan laga maarmaan tahay, mar lagu soo weeraray telefitiso ay soo weerarto in geel 500 laga qaada la damcay, dagaala lagu qaaday, waxaana baxay sida aad maqasheen gabaga oo cid kasta taqaana oo lagu qoray isteeshinada oo Bay iyo Boqol ku qoraa jiray, oo balle cadaadi burdugow mabeero boolisa kuwan in aad loo maqla male gabagaas dadku ay yaqaaniin. Xilligii oo haddana ka soo dambeeye kaas oo la dhihi jiray xilligii Daraawiishta, waxaa gobolka dhexdiisa laga sameeyey 12 xero oo xerooyinkaas loogu talagalay in dadkii daraawiishta dadka xoolaha ka boobayay oo dhacayay looga hortago. Meeshaasaana xaruntiisa ahaa jirto, Ceel Cawlka ruuxiisa xarun ahaa jirtay, oo ilaa wakti dhow ay yiileen dhagxaantii boqorku fadhiisan jiray iyo dadkii wasiiradiisa ay fadhiisan jireen. Halkaasuu asaguna wuxuu yahay meeshii lagu jebiyey oo idan la dhihi jiray markii ugu dambayseen dib usoo noqon xoolihina looga soo reebay, waxay noqotay meel la yidhaha Hareeri Jirib oo isla gobolka dhexdiisa. Gobolka waxaa ka soo jeeda saddex halgame Soomaali ee aan dhihi karo weliba Soomaalida haddii xoogaa loo kala baxbixiyo, Hawiye oo dhan saddexda ugu jirtay SYL-ka, ururkii dhalinyarada oo 43dii saddexdii ugu jirtay Hawiye oo dhan haddii laysku daro, waa gobolka ay ka soo jeedaan. Masuudar waa ku jiraan gobolka ku dhex muuqdaan. 13kii waddanka in xorrimo qaada aasaaseen oo Leegada loo yaqiino waa nimankan ka hadlayo. Saddexdooda waxay ka soo jeedaan gobolkaasay ka soo jeedaan. Waxaa booqasho sharafeed oo ku xurmaynayo dadkaas dhallinyarta iyo gobolka dadaalkiisa booqasho ku yimid 68kii madaxweynihii labaad ee Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo meesha yimid, sida uu 1958diiba uu yimid Muuse Boqol oo interna ahay, isagoo gobolka inuu hambaleynayo dadkaas iyo maaragtay la socdo. Waxaana wada ninkii la dhihi jiray Maxamed Cali Hiraabe oo ahay Cali Hadari. Marka dowladdii Soomaaliya oo hore xiriirkaasuu la lahaa, dowladdii Soomaaliya oo ka horeysa kacaanka xiriirkaasuu la lahaa. Gobolka waxuu kaloo laga aasaasay xisbigii ugu horreeyey ee mucaarida, xisbiga Leegada, xisbi ka soo horjeesto haddana xisbiga haddana waddanka meeshi lagu bilaabay xisbiga ugu horreeyey wuxuu ahaa gobolka dhexdiisa magaalo ku taalla. Xisbigaasna waxaa la dhihi jiray Somalia National Congress, waa waxaa loo aqaan jiray SNC. Waxaana yimid meesha markaas xisbiga madax ka ahaa boodhero ka furo dadkii jooga markay dadkaas soo gaaraan jireen, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal madax ka ahaa, laakiin ninka meesha oo ka soo furay wuxuu ahaa Xaaji Cali Ismaaciil oo ahaa, oo asagana meesha loogu yimid meesha ka soo furay. Marka xisbi mucaarid oo gobolladaas sida xisbigii ugu horreeyey oo haddana oo ka soo furo xildhibaan oo ka soo galna halkaasay noqotay. Gobolku wuxuu kaloo ku caam ahay iskaa wax u qabso, oo aniga hadda Soomaaliya qaybaheeda kalama sheegayo, laakiin qaybaha oo suke iskaa wax u qabso wax looga dhiso meesha ugu horeysa waa gobolka. Waxaa laga dhisay iskuulaad, waxaa laga dhisay isbitaallo, waxaa laga dhisay jidad, waxaana la dhisay 1957dii. Gobolku wuxuu noqday haddana markii oo kacaankii lagu kacay xaruntii, wuxuu noqday kacaankii looga kacay dadka dhaawaca iyo sahaydooda iyo meeha laga soo aabuulay gobolka ahaa, waana laga warqabaa. Wuxuu haddana noqday xaruntii labaad ee markii midowda maxaakimtu ay qabsadeen waddanka xaruntii ay degeen oo dhulkaas laga maamulayena wuxuu ahaa gobolka u ahaa. Dagaal Shabaab lala galo oo lagu jebiyey oo 9 bilood ku maqnay, ciidan badan looga laayay la, asagana gobolkuu ka dhacay oo waaxid ku ah waa ilaa hadda. Ciidan la jebiyey, soo degeen, lagu dilay, ay soo noqdeen. Waxaan qiraynaa inay haddana mar labaad dagaal soo rogaan celiyeen oo 6 beri la isjafaayey, markii dambeetana ay xoog ku qabsadeen, ay ku duuban yihiin meesha oo dadka lagu dilay ay ka mid yihiin dad Bakistaana laga keenay iyo dad laga keenay jasiiradaha Sindibaar iyo laga keenay iyo Malindi. Gobolku wuxuu leeyahay deked oo waxna laga dhoofiyo waxna laga soo dejiyo, oo inta badan ay ka warqabaan dadka oo hadda loo sheegaynin, oo xoolo laga dhoofiyo badeecana ay maa jirtay markii Xamar dagaaladu ka socdeen. Dekeda Ciidaa la yiraa, waana wadeeqayn, haddana degi baan ka dhignay. Waxaana ku dhisan bakhaaro wax lagu dejiyey iyo minaaradihii maraakibtu ay maaragtay oo laga hagaayana waa ku dhisanta. Wuxuu qabaa gobolku khayraad badeed oo 50 kilomitir ka badan, oo nooc kastoo doomaha bari ka yimaada iyo kuwa Kismaayo ka yimaada. Dekedeedaa fiican, meel fuuri fiican ay leedaho, dabeeluhu ay jiraan xataa doomaha iyo la gashado aynan dhibaata kaa gaarin uu leeyahay. Waxaa ka baxaya gobolka nooc kasta oo la beerto, lows baa Allah ka dhigay, wax kale kuma aanataan, laakiin liinta iyo lowska iyo digirta iyo misigada iyo kulli waa ka baxaya arrimahaas u taalla. Ugaartana nooc kasta ayaa jooga, dalaga oo dhan noocuu yahana isagana saasaan idinkaga sheekeeyey. Wuxuu qabaa haddana walax Ilaahay biyo mac oo ay isleedahay biyahan mooysixa waaye nadiifnimadooda, oo ay webi hoose oo ka imaanaya dhinacaasna Galcad ka soo gelaya oo ilaa badda gelaya jira, oo meeshii la qodaba ceelku 5 mitir ma dhamo, biyo macaana meelaha qaarkood sidii il uga soo boodaya. Badigaa ku aragteen, Galcadaa ku aragteen, ilaa xeebta laga gaarana saas waa.
Webigaas oo webi dhuleedka webi hoosaadkana wuu qabiyaa. Wuxuu qabaa xirmooyin kaymaha oo Ilaahay iska suubiyey oo markii xooluhu abaar galaan laysaga dhex geeyo oo aad oo maaragtay daaqu oo ilaa 20 mar kastaba sanadka ay yani xooluhu ay daaq ka helayaan uu qabaa. Waxaana waaye xarun diimeed caam ah oo taqaaniin oo hal madhab oo sunniya oo shaaficiya lagu fidiyo, culimo ka culumana la yaqaano, oo inuu xarun diimeed yahay inaan hadda ummadda meesha isugu timid ay aada uga warqabaan faallo badan igama ma ahno. Intaas station beel ha noqoto ama aeroboor ha noqoto, aeroboorka ruuxiisa 1500 oo waxaa waaye mitir waaye. Diyaarado waaweyn aan ugu talagalnay, laakiin intii aan la saarin laamiga wixii loo helin ayaa dhulkii la qabsaday, laakiin waxaan ugu talagalnay in diyaaradaha waaweyn ay ka soo degaan. Guri martiyeed buu leeyahay, guri goberneeruu leeyahay, dhinacaasa laga arki karaa, qofka arki kara matoorada u soo dhawaada, dhinacana waa ka arki karayaan umalinaa sidai wax u samaysan yihiin. Marka intaasaan horta gobolka si dadka aan idiin baro saasaan idinkugu sheegaya. Degmooyinkaas waxay ka soo bilaabanayaan asaga ruuxiisa oo gobolka Cawl la yidhaah. Gobolka Cawl ma ahaya, Cawl aan iriyaa, Cawl, Cawl, Cawl ninkaasaan loogu magacdaray. Marka isagaas ruuxiisaa degmo leh, gobolna ah. Waxaa ku xiga Budbud, waxaa ku xiga Gallibaax, waxaa ku xiga Masegawaay, waxaa ku xiga Cigo. Shantaas degmo oo ka suubsamaa maanta laga bilaabana waxaan leenahay walaalahayna Galguduud middaa isan soo dhaqanay waa u mahad celinaynaa, waa maaragtay waa ka dhinacaasaan u jeesanay, iyagana khayr Allahna siiyo, anagana khayr Allahna siiyo. Wixii degmo oo markaas ka dhiman oo facilitieska oo kale ka dhimanna si degdeg ah loogu dhamaystiraa, laakiin gobolka iyo degmooyinka qaarkood waxoodii waa u dhan yihiin ba inta laga rabo, waa station, waa iskuul, waa isbitaal, waa waxaasna waa u dhamaystiran yihiin, MCAyaashaas waa dhamaystiran yihiin. Marka shantaas degmana wuu leeyahay, maamuladiisina waa magacaaban yihiin insha Allahu tacaala. Farsamooyinka kaloo ku dhex jira dadkaas dhexdooda ku jira oo yaa kan naqanaya, kan yaa ku u naqanayana, wuxuu haddii beelo badan oo isu ay yihiin waxay u baahan yihiin inay waxay meel ka wada dhigaan. Qaaraan dhammaanay waqtigaan wuxuu 15-kaasaan digsanayna Maarso. Khayr Allahiisa intaasaana gobolka warbixintiisa idinkugu soo koobaa, inaad ka dhigteena waa rajaynaa, waana mahadsantihin.